Aanu halkan warka ku kala qaadanno. Idinku gaas wardoon baa tihiin, aniguna gaas maxaa tay gaas war soo hele, idina gaas war sugayaal. Aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada. Wararka aan ka helayo Boosaaso, kolley Boosaaso live aan uga helayo, waan idinla socodsiin doonaa. Waxaan kaloo aan laba qodobun baynu ka hadli doonaa: Boosaaso warkii ugu dambeeyey iminka 20 minid horteed ahaa, iyo kolley meesha la yidhaahdo dagaal yaroo ka dhacay isaguna meesha la yidhaahdo ma berkeday ahayd mise meesha la yidhaahdo ka dhacay ciidan lasoo diray oo xaggan laga soo diray oo halkaa isagana lagu qabtay. Wararkii iga soo gaadhaya meelahaas, Cabdifataax iyo nimankii budhcad siyaasadeedkii iyo Sheekh Shariif oo ku lamaan, intaasun baynu ka hadli doonaa. Marka hore, intaanan Boosaaso u gelin warkeeda iyo waxa ka socda iyo kolley talooyinkaynu siinayna reer Boosaasood, waxaan in yar ku noqonaya waxaan daawanayey inankii aan beri hore ku idhi fariinta u diraan ku idhi: "Ha hadlin, ha hadlin, aamuskaa kugu wanaagsane." Cabdifataax baa la yidhaahdaa, wuxuu ka tirsan yahay baarlamaankii ay Siilaayo iyo keeneen berigii qoladii ay Siilaayo iyo soo qoreen ee Xamar u direen buu ka mid yahay Cabdifataax. Marka waa inan iska jeegaamaysan, marka horena ay soo korsatay jeegaani. Marka inankaasoo hadlayaan arkayay maanta. Waxaase ka xumahay ninka booliiska ah ee uu ka dacwoonayay, uu leeyahy waan ka dacwoonayaa, inuu xidhaabay ahayd. Ma garanayo waxa lagu ixtiraamayo, maan garan. Noocaasoo kale waxa loo ixtiraamayo laleeyahay xasaanad buu sidaa. Xasaanaddu waa tii, xasaanaddu hadday dhimato oo ay noqoto ay ku qadhaabsi noqoto, ma xasaanad baa Ilaahay idinka dhigaya? Qaar badan waxay ku leeyihin xasaanad buu sidaa. Waryuu xasaanadda u sidaa? Dadkii reer waqooyi buu xasaanadda u siday dee. Reer waqooyi buu dadku ka wakiilka ameeye. Xaggee baa ugu dambaysay? Qadhaabsade qurubka loo daadiyo oo cilmiyada qaaxiisamka la yidhaahdo ay adeegsadaan. Wuxuu noqday mayga ay ku hadlaan xisbiyo kusheegu ama urur budhcad siyaasadeedku ay adeegsadaan buu noqday, iyagoo u tusaya dadka inuu reer waqooyi ka soo jeedo oo nin isaaqiisama yahay, iyagoo u tusay. Waar maaha, been bay idiin sheegeen. Qabta jeegaanta yar ee sumaysan, waar noo soo qabta. Horaan idiin idhi, haddaydaan qabanaynina jeel ku rida. Waase ka xumay inuu maanta kaasoo kale uu yidhaahdo taliyihii booliiska ayaa moobiil iga qaadoon u tegey oo taliyihii booliiskan dacweynaya ee koonfureed, isagoo noocaan ogaay ah. Aad baan uga xumay runtii. Iya in maxay tay jeegaan budhcadbadeedkaa yari, waxaan leeyahan burcad siyaasadeedkaa yare mayga ay ka dhigteen Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, inuu maanta halkaa ka soo hadla aad baan uga xumay. Intaa isagaa ku tuuray. Waxaanaan kula talin lahaa, waar adeer soo qabta. Waqooyina anti buu ka yahay, koonfurna iyo ummadda Soomaaliyeedna wuxuu noqday Mike yar oo lagu adeegto oo maxay ahatay cuqubada iyo xaqdarrada loo dhiibto, oo malaa waa yar afmiishaar oo af Soomaaliga ma garanayo ayaa loogu dhiibtay, iyo doqoniimo ku dhaca baa loogu dhiibtay. Laakiin in la qabto oo la xidho ayay tahay. Waa ardaagan ka soo jeeda anigu. Haddii Soomaali 4.5 wax u qaybsatay, war annaga 4.5 kayagii weeya, noo qabto, noo xidha, oo weliba ha naga soo daynin, noo xukuma ama noo soo mastaafuriya isagoo labada gacmood ka xidhan. Iyaga qoladaa waxaan kula talinayaa wasaaradda cadaaladda iyo intaasaan kula talinaya. Dad buu u yahay ayaa leedin, xasaanad buu sidaa, uu ka socdaa, uu ka soo baxay gobol buu ka soo baxay, uu ka socdaa gobol ka soo baxay. Waar mee waxaana xasaanadda ku sheegaysaana meesha ku haysataan ee leedihin waa baarlamaan? Bodhacaad mushahareed dabeetana qadhaabsade mayg laga dhigtay oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ku shaqaysanayaan iyo cid kastoo qaranduminta Soomaaliyeed ku shaqa leh. Waar noo soo qabta haddaadna maqlaysaan, haddii kalena dee sidaa haysta meelaha iskaga qayliyo. Taas marka aan ka gudbo, waxaan u gudbayaa uun qoladaa wakiilka u yahay uu mayga u yahay ayaa bal ummadda waa loo garanay. Qaar badan baa iga soo cawday oo maxay tahay reer Banaadir ah. Waxa weeye Xasan oo dhinac baad ka rarantay, dowladdaad u rarantay, mushaar bay ku siisaa, laaluush bay ku siisaa, haa Farmaajaad u raran. Waxaasaa moobeelkaygii ka buuxa oo iga buuxiyeen oo fayris ka dhigeen. Eeg, Ummaddu markay wax ka cabatay, adiga lagaa cawdo, adiga ahaa cabanaya, marka lagaa cawdo waxaad odhanaysaa qanci, qanci. In yar baan idinku qancinaya. Waxaa u doodaysaa Sheekh Shariif. Anuu maan kala reebin Sheekh Shariifyada, Xasan Sheikhyada, waxa la socda oo dhan, Madoobe, maxay tay, maan kala reebin Deni, ninka la yidhaahdo Muuse Handaraab ama Muuse Dhiigyacab ama Muuse maxay tay, waxaas dagaal ooge, maan kala reebin. Aniga waa isugu ka mid. Horena waan idinku sheegay qolooyinkaas ow ee reernimada ugu doodayo ee qabiilka ugu doodayo, waxaan idinku dhi aniga waa isugu kay mid. Xaggee ba idin mari markaa? Xaggee idin mari haddaan idinku Muuse Handaraab, Muuse Dhiigyacab iyo Muuse maxay tahay Baloodh ayaa kow ah in adduunyadu ay qabato iyo internationalka iyo ummadda Soomaaliyeed? Kuwanna waa la mid. Bal meer mariya waa taase. Meel alaaliya meelaha martaan male ii soo martaan. Inaad qanacdaan baa wanaagsan, inaad runta ku qanacdaan baa wanaagsan. Haddii dhegaha iyo maskaxdaba laydin tiray oo cuquba udood aad tihiina, waa yeelkadiin. Eg bal idinku laftigiina u garnaqa ummadda Soomaaliyeeday. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, Sheekh Shariif weliba iyo Xasan Sheekh oo dabada ka wada oo xagga dambe ka qoslaya iyo waxa la socda oo dhan, waxay ku andacoonayaan maanta ay ummadda doonayaan inay ku kiciyaan iyagoon laba qof kicin karin oo ay kul beer laxawsanayaan ummadda. Waxay idhaahdeen, bal hadda dib ugu noqday ummaddaay, waxay idhaahdeen waxa naloo diiday Kismaayo. Kismaayo ku noqon maayo, horaan uga hadlay. Kismaayo waxay ahayd diyaaraduhun baa la yidhi Muqdisho ha soo fadhiisato diyaarad kasta oo internationali. Kenya laga soo diro, Kenya soo dirtay, uu soo raacay diyaaraddii. Waxaa la yidhi halkan bay fadhiisanaysaa ilaa fasaxesho. Diyaaraddii iyo amarkii dowladda iyo wax laali wixii oo dhan intuu baal ka maray oo koofiyadda yar sidaa yidhi ayuu yidhi: "Xeey, aniga amarkayga dowladdu amar ma soo ridi karto, dayaarad ma joojin karto, ma diidi karto Kismaayo." Yaa isaga u diiday Kismaayo? Yacni waxyaalaha mucjisada ninkanu inuu evil yahay oo uu sagaal qof oo sagaal shaydaan oo midba nooc yahay, sagaal Sheekh Shariif weeyaan. Hore idinku yidhi waa sagaal qof oo mid kaliya isi ka yahay, sideedda kaleba ay jin tahay iyo noocyaha inaan garanayna. Anigaa idinku leh qoladii ka xanaaqsanayday, weliba tan baan idinku sii darayaaba. Intuu koofiyadda yar wareejiyey buu yidhi amarkii dowladda iyo kii internationalka ahaa iyo dayaaradihii burcadbadeedka ahaa ee Kenyaawiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya Kismaayo u waday lagula wareegayay ayuu intuu laabta iskaraacay buhi: "Anigaa Muqdisho xukuma, xoey, anaa Muqdisho xukuma, anaa Muqdisho la cidima joojin karto, dowladi kama jirto, anaa ka dowladda, madaxweyne kama jiro, amarkiisu ma socdayo, ra'iisul wasaare anaa kaa intaba, because anaa Muqdisho leh," ayuu ku leeyahay dadka. Waxa keenay ee doqonnimadaa keenay ay ugu soo yidhaahdeen munaafiqiintii Garoowe ka tegey iyo kuwan garanaya ay ku yidhaahdeen oo isna isaga xumeeyey afka ee uu iska garan waayey. Waa nin miskiina, waa nin yaroo wadaada, waa nin yaroo malcaamad ka shaqayn jiray. Yacni way ka faa'iidaysanayaan. Isagu la yaab ma laha, way balaaya ka faa'iidaysanaysaa oo kolba sagaal munaafiqoo, sagaalkan aan sheegaya waa sagaal munaafiqoo kala nooca ayaa galay sida jinka oo ka dhex qaylinaya. Miskiinkaa yar bay ku shaqaysanayaan, cid ka qabatana ma haysto. Talkou qaylinayaana ka qaban maayaan, kuwa adeerada u ahayo kuway dhaleena ka qaban maayaan. Yaa Allah, yaa miskiinka Ilaahay u gargaar. Eg miskiinka sagaalka jinee adeegsadaa, anaa idinkule waa miskiin, laakiin waa la adeegsadaa, isaguna mid baa ku jira shaydaan oo weyn. Eg, wuxuu yidhi amarka dowladdu ma shaqaynayso, lama joojin karo, see dayaaraddan la socdayba loo joojiyey, amar loogu soo dejiyey? Waa kaa horta taa ummadda ay ugu doodaysaan Sheekh Shariif intay u doodaysaa. Waxaa kaloo soo raacdaa maanta, bal eega inuu evil yahay, in jingalay baan idiin sheegayaa oo jingalaye oo aanu qof caadi ahayn. Airportkii Beledweyne waa xidhan yahay, waa 2000 oo mitir. 2000 ee mitir, 600 oo mitir baa biyo fadhiyaan. Dayaaradii hore helicoptera iyo kuwa yar emergencyga xitaa DC-3 ma fadhiisan karto, cargo ama passenger ma fadhiisan karto, kuma fadhiisan karto, 1400 ma ku fadhiisan karto. Biyaa fadhiya, helicopter baa ku degi karta iyo dayaaradaha Cessnada la yidhaahdo. Diyaarad weyn baaba la iska karaystay, dowlad lama oga, dowlad waxba lama weydiinayo. Kuwii Beledweyne, madaxweynaha kusheega Beledweyne ee odayga dhitiya, maxay badha saabkii ayaa xitaa la soo hadlay markii la yidhi way soo duulayaan. Wuxuu idhi: "Waar 6 saacadood meelaha nabad ma duulayno." Waa kii Beledweyne haystay ee badha saabka ka ahaa, maxaa magaciisa ii soo qora, magaca lahaa, odaygii dhitiya baakoorada sitaa, badha saabka ayaa xitaa markuu maqlay Ayuu wuxuu yidhi, war aniguba dhoof baan saa, waa magaalada meeshaan haystaan xukumayey, waan dhoofi karile, waxa laygu yidhi joog. Iisoo qora magaciisa, ma xasuusto, waa ka Beledweyne haysta. Wuxuu yidhi, war anigiibaa doonaya inaan tago, Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha ka haysto. Waare, Waare, maasha Allah, Santuur Cabdallah, aad baan kuu salaamaya. Waare wuxuu yidhi, anaa doonaya inaan meeshii tago, ma tegi karo, diyaarad weynu ma raaci karo. Sidaa aawada wuxuu la hadlayaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. U kaadiya inta laynaga hubsanayo. Wasaaraddii warkan bay ii soo dirtay. Lugta Gareen buu ninkaas qoray, Lugta Gareen, maasha Allah, Balcad. Eeg, wuxuu yidhi, anigana waxaa ii soo dirtay qoladii air traffic controlka iyo hay-addii ku shaqo lahayd. Sidaa aawadeed waan ilmaarayaal aan u kaadino, idinkuna u kaadiya, halisa geline. Ka bax bay idhahdeen, ka bax, yaa amar annaga na siin kara bay idhahdeen. Kii Beledweyne haysta way diideen, saadaashii hawada way diideen iyo air traffic controlkii. Uuna kaaxeey kaca dalkan xukunnaa. Waa kaa waxa uu ka cabanaya, uu leeyahay dowladda waan saaraynaa. War miyaanu iiba lahayn qofka noocani oo ummadda sidaan u adeegsanayaa? War miyaanu jin ahayn caadiya madow, jin madow oo koofiyad sita miyaanu ahayn qofkani? Waaraa tegi kari waaye Beledweyne, markaasuu kulay qasab baanu ku tegaynaa. Miyaanu halis gelinin oonay diyaaraddii wareegaynin ilaa intii lalahaa waa laydinka hagaajinayaa? Warba qofka noocan u adeegsanaya ummaddan meeshan yaa kaa. Waxaan kaga gudbayaa, waxaan ugu garnaqaynaa, haddii Sheekh Shariif oo aanad aaminsanayn in dowlad iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare jiro oo aad adigu weli tahay because of Xamar baad sheeganaysaa oo aad leedahay goofkaygii, waad iska hadashay, waad riyootay, waad 900oo goorbaa jinkii uu ku riyooday, adna waad riyootay, waana lagu isticmaalay. Ka istakfuro dadka u doodaya ee soo caaye meeshan wareeriyowna. War la hadla, waa la adeegsanayaa ee jin baa adeegsanaye, ka ka daba qoslaya, ka ka daba qoslaya baa adeegsanaye. War sharaftii iyo dadnimadiisii iyo ummadnimadiisii iyo bili'aadanimadiisiiba xabaal iyo suuli bay ku rideena, ka qabta haddaa u naxaysaan. Intaa anigoo u naxaya aad ila hadlaysaan. Weli weli tanoo kale weligay maan arag. Badle laleeyahay war ka qabta haddii aad ka naxaysaan oo jidhi idinku yaallo, qabyaalad iyo qabyaalad iyo qarmuun aad ugu doodaysaan, ka qabta xumaanta. Ninka maanta yidhi qaranba ma jira igama dambaynin, because uu ku doodaya Muqdisho. War iska qabta, war iska qabta xoolahan xooluhu keeneen, iska qabta. Istakfirullah, inaan caayo ma ahayn, laakiin dhiiggaygaa iska yar kacsana, raalli ahaada. Hal balaadh barashar qabta caanaheedaan malayn in lagu canqariyo, hal balaadh baastar qabta. Aad ba u raalli ahaanaysaan. Kolley may wanaagsanayn inaan xoola ku tilmaamo qof bini aadana, laakiin waan ka raalli gelinayaa, waan idinka raalli gelinaya runtii. Balse yani waad ka yaabaysa, yani qofka sidaa u hadlaya maxaad odhan lahayd? Qaybtii bini'aadanimada ayaa tagtay, qaybtii bini'aadanimada ahaydba way ka dhooftayba. Markaa maxaa galay qaybtan ku jirtaa? Waayo, bal kuwan u doodayo qaybta noo sheega ninka ka hadlinaysaa ee sidaan uga hadlinaysaa, bal noo sheega. Una kaale Muqdisho goofkaygii waaye, dowlad kale kama hadli karto, ra'iisul wasaare ma aaminsani, dowlad amar ka qaadan maayo, aniga hawada iyo dhulkaba xukuma, goortaan doona ayaan odhanayaa hawada maxay tay diyaaradda duulaysa, wasaarad ma aaminsani, waxba ma aaminsan. War waxan baa ugu doodaysaana ku daba socotaan ummaddaay. Warba waxan baa ku daba socotaan idinkaa xoolaa, idinkuba kind of sort of animal. Waayo sidii bini'aadankaba uma fikiraysaanba. Waa caasimadiinna wuxuu doonaya inuu dagaal ka rido. 19 goor baa qaxdeen oo anaara idinku afuufeen, isagu idinku afuufay markuu Al-Shabaab sameeyey, markuu haddana Etoobiyaan soo ag fadhiistay ee Etoobiyaan haddana idinku leynayey, shalayna yidhi Itoobiyaanka iyo Cabdilaahi Yuusuf ka hortaga. Yacni 19 goor ayay idin rogeenee xabaala idinku gureen. Miyaydaan idinku bilaadan ahayn oo idan xitaa naftiinna iyo carruurtiinna iyo hooyooyinkii ka naxayn intaa noocan u doodaysaan ee ummadda uga doodaysaan ee qabiilku soo raacaysaan? Ka hadha, ka hadha, Ilaahay dartii iyo ubadkiinna iyo hooyooyinkiin iyo carruurtiinna uga hadha, ka hadhoo naftiinna uga hadha. Sagaal goor bay idin rogeen oo ay naar idinku afuufeenoo doqmo yahow. Ka hadha, ka hadha, ka hadha, waar ka hadha. Taasi waa garnaqa aan qaar badani igu idhaahdaan waad ka gardaranta, waad naga gardarantay. Bal maxaan idinkaga gardaranay? Ummadda u bandhiga, maxaan idinkaga gardaranay? Waa idinla garnaqsanaynaaye. War sagaal goor buu ninkan idin rogay. Al-Shabaabta maanta ka qaylinaysaana idin gubaysaa, war miyaanu macallinkii sameeye ahaynba? Miyaanu ninkii ixtiraaqay Al-Shabaab ahayn? Waar guddoomiyihii Al-Shabaab miyaanu ninkan ahayn? Waar aad nala hor joogtaan, Al-Shabaabna waa ka cabaadaysaan oo le Al-Shabaab baa nawaashay. Waana kii sameeyey, architect ka ahaa ayaa.
Maanta nagula doodaysaan, dhinacna waa ka cabaadaysaan. Kii haddana Gabre soo ag fadhiistay miyaanu ahayn haddana? Ee ciidanka maanta idinla jooga ee madmadoow ee idin laynaya, kii isagu keenee saxeexay miyaanu ahayn? War miyaanu ahayn isaga? Yugandhiiska kii saxeexa keenay miyaanu isaga ahayn? Kii Itoobiyaanka dib u soo geliyay isaga maaha? Iyagoo ay baxeen. Aad aad baan uga xumahay inaad weliba naga cabataan oo tidhaahdaan waa idinkaga cabanaynaa, laakiin idiin joojin mayno, waayo caqliga bini'aadamka san uma shaqeeya. Caqligii bini'aadanka dib ugu soo noqda. Boosaaso kolley garaadkii aan soo qaban doona halka uu ku jiraa oo warar badan inoo hayo insha Allah. Bal waxaan jecelahay intaanan Boosaaso ka hadlin inaan garaadkii soo qabto insha Allah, oo telephone line toosa ah kula hadlayey, toos ugula hadlayey garaadkii. Garaad kumee? Waxaan jecelahay inaan garaadka soo qabto insha Allah. Garaadkaan soo qaban doonaa, inala wadaagi doono warar fara badan. Balse garaadkii aaway? Aan invite gareeya garaadka. Okay, aan garaadkii raadiyo. Raalli ahaada. Soo dhowow garaad, Garaad Ibnulgaraad. Waxaan jecelahay bal inaad horta warka ina siiso inta aynaan u gudbin wax kale iyo talooyinkaynu dadka.
Asalaamu calaykum.
Dadkana u waran. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya garaad. Waxaanu jecelahay inaad warkana siiso Boosaaso, maadaama aad telephone line ah kula hadlaysay. Ku soo dhowow, noo macnee bal waxa ka socda Boosaaso iyo arrimaha ka socda iyo howluhu sidaa yihiin. Ku soo dhowow.
Niyahow, Boosaaso waxay daba socotaa arrintii baarlamaanka. Arrintii baarlamaanka ee habeenka madow uu gacan ku dhiigle Deni uu ka dambeeyey, uu habeen madow 9-kii habeennimo uu weeraray xaruntii baarlamaanka Puntland, halkaasoo dad ku laayey, halkaasoo nimankii joogay ee baarlamaanka ku jiray ee laaluush siiyey, halkaasoo meydkii ku dul codeeyey. Intaasoo dhan markuu sameeyey, arrimihii laisku hayey unbay ahayd arrimaha daba socda. Saaka ciidan baa ka soo baxay, may la soo maran dhaafay. Ciidan waxaa jira BGD la yidhaahdo oo qolyo Cali Saleebaana iyo oo ciidan ay leeyihiin oo buu nin usoo magacaabay ee isku reer yihiin. Marka ciidankii waxay yidhahdeen ma dhiibeynay yidhaahdeen. Marka waa lala hadlay isimadii iyo nabadoonnadii bari oo dhan baa u tegey. Waxaa la yidhi ninkaa ciidankiisa iyo wixiisa isaga daa. Ma dhegaysana, ciidan buu soo diray saaka. Ciidankii hadda dagaal baa ka socda Carmo, Ceeldofaar. Ciidankii dib baa loogu celiyey Qardho. Magaalada saaka gelinkii hore dagaalku hadduu socdaa, laakiin saaka gelinkii hore 10-kii, 11-kii subaxnimo ayaa checkpointigii controlkii lagala wareegay. Ciidankiina odayaashii dhaqanka ee bari baa loo dhiibay. Magaaladiina saasaa ciidankii Carmo ka baxay ay ku qabsadeen. Nin Ciise la yidhahdo sarkaala ayaa hogaaminaya, hal askari baa kaga dhintay. Marka arrimahan waa isi soo tarayeen. Waxa laisku hayo waxaa ugu weyn midnimada Soomaaliya. Deni wuxuu diidan yahay midnimada Soomaaliya. Arrintu kula dagaalamay waa badaha ayaan la xaraashin, buuraha ayaan la xaraashin, dekedaha ayaan la xaraashin, control meesha korontada ayaan la xaraashin, meesha ii sheeg meeshan xoolaha lagu iibiyo maxaa la yidhahdaa, sayladii xoolaha.
Macrajka, macrajka.
Ha, waxaasoo dhan baa laisku hayaa. Iyo dee cudur waxaa virus waxaa ku dhacay Farmaajo la yidhaha. Farmaajo qofkii yidhaahda dalka yaan la xaraashin, yaxaa lagu sameyn, ha Farmaajoa kusoo diray. Marka virus Farmaajo la yidhaahdaa ku dhacay. Qaar waxay isku dayayaan inay lacag ku aamusiyaan iyo mansab. Nimankan Aranjan gobolkoodiina waa dhacay. Waxaa la ninkii kibra